Hargeysa waxaa saacadii dumisay ka socotay rasaas xoogan oo ka dhacaysa magaalada Hargeysa, iyadoo la garanin meel alla iyo meel ay ka dhacayso. Ciidanka biliiska ayaa waxay ku jiraan iyaguna heegan buuxa. Wixii weeraray ka soo kordha kala soco MMTV.
Niikada naga daaya ninku. Waryaayo abaadon waar kuwa halkan jooga, dhagax yara tuurinuun, dhagaxan yara tuuri. Hadday tuuran kuwan, hadday tuuran way soo celinayaan kuwanna. Ota taalladii caawa, taallada sidaa wada dhulka weyn caawa laba qofaa la dakray niyo. Wallahi dhakhtarka eegan bay yaallaan wallahi da. Da adigoo dhagax tuuraya sideed u rabtaa markaan lagu dakrin, rabtaa markaan lagu dakrin? Hadda naqar raaca magaalada kacsan. Dhulkii haa maya, waxa qalday, waxa qaladkaa leh waa dhalinyarta calanka inta loo soo dhiibay magaalada iska sii yar kacsan. Calanka inta loo soo dhiibay ee dabaaldega laga yidhi weeye waxaasoo dhan. Saxaabada naqriya Boorame weeyaan, Boorame, Boorame. Saxaabada naqriya fambal oo dhan maysta yaa life kuna sheergelay. Saxaabada naqriya, saxaabada naqriya, shaashada naqar qaraaco. Shaashada naqar qaraaco. Waryaa inigoo tuurina. Saxaabada shaashada naqar qaraaco. Dhinacita laban ka soo dhaqanay. War waxaan heedhe dhalinyarta wax la qaban karaya maaha. Dowladdu way iswaalaysaa un. Calamaantan waxay u dhidhiibayaan dowladdu way iswaalayaan un. Wallahi calaamad way soo afjarantay taasi. Saxaabada shaashada naqar qaraaca herewan iska.
Calankii way la goosteenba. Calankii way gubayaan. Dhalinyartii Awdal baa kacday.
Inamadiinnii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dul niikiyaa leedihiin. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaanaya. Shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq waad lahayd. Inadeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. Inadeeroo taaggaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Laba fariin baan diraynaa Somalilaney. Midna Somaliland baan u diraynaa, midna barasaabka gobolkaa u diraynaa. Magaraysaa? Waxaa ku horeynaya Cabdi Maqal.
Waxaan ku horeynayaa tabadho saarka gobolka. Gobolkaygu waa noo nabad. Taaladan annakaanu dhisannay, dalkaygana annakaanu dhisannay. Gobolkayga aan buuq aad gelinaynin inadeerota halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Somalilandtana mid baan u dirayaa. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaada. Marna Somaliland baad wadaa, marna dadkii baad nagu dullaynaysaan, ma garanaysaan? Maanta waxayna leedihiin maxay adeena inamadiinnii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dul niikiyaad leedihiin. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Idinkaa ka mas-uula buuqa ka imaada waxaas, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale. Ilma adeerayaal, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale. Daahagaasna fariin baan u dirayaa. Daahagaasow, shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq baad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. Idinku buuqiisa isaga baxa. Jibraacil magtiisa hala weydiiya. Anaa maalintii u dambaysay inankaa maydhanaynin. Ilma adeerayaal, dhagaxa inooga daaya oo buuqa inooga daaya. Waxaynu dirayna social mediaanu ka diraynaa, waxaynu rabnaa halkaasaanu ka sheeganaynaa. Haddii codsigeennaa laga soo jawaabi waayo ayaanu ka jawaabaynaa ninkaasi inuu magaalada ga yimid.
Ma imanayo.
Soo dhawo Bidhaanow.
Aad ba umahadsan tahay. Magaalada Hargeysa caawa rasaas baa ka bilaabatay oo ilaa hadda dadka ay aad ula yaaban yihiin waxa ay tahay meesha ka bilaabatay. Buuq badan baa mataqaana yaa taagan maalmahaas, qabqabsi badan baa magaalada yaa ka jiray. Marka kolley soo kala cadaan doontaa. Sidoo kale magaalada Boorama iyadana waxaa ka socdo dhalinyar aad u cadhaysan oo diidan 18-ka May yaa caawa taaladii Axmed Gurey iyo caawa iskugu imaadeen. Dhalinyaradaas oo aada u mudaharaaday, diidan 18-ka May in la qabto, iyagoo doonayo Awdal State waxaa la yidhaha mataqan in la hirgeliyo.
Waan garta.
Marka 18-ka May aad baa laisku haystaa, xitaa Hargeysa laska haystaa oo caawa aad maqlayseen ee dadka ay lahaayeen war bal inta 18-ka May laga dhammaanayo xiisadan iyo buuqan bal dib noogu yara dhiga. Dadka qaar ay leeyihiin 18-ka wax la yidhaha ma jire, haddaan hawsha mataqana kala tuurayna. Marka xaalad aad u cakiran oo buuqeeda wadato ayaa ka jirta mataqana Somaliland.
Waxaan ogsoonnahay Awdal Boram maalin waxaa soo gaaray nin la baxay ama la dhahaa Suldaan Wabar oo u ololeyn jira Awdal inay dowlad gaara noqoto, laakiin Somaliland yimid oo heshiis buu la galay. Lakin waxaa la sheegay inuuba weli dhisayo Somaliland Awdal sida u gadma. Laga yaaba dhalinyarada inuu isagu abaabulay oo diiday u yidhi maadaama Borama uu gaadhay.
Maya, ninkan iyo odayaasha iyo dhalinyarta way kala madax banaan yihiin. Odaygaas isaga wuxuu ku gowracan yahay xukuumadda ninka ahaa Ciro. Dhalinyarta ku dejinaya markuu dhahay muxuu ahaa hawsha mataqan waa wadnaa, waxa kama jiro. Dhalinyarta waxay dhahan odayga hadduu is soo dhiibay iyo haddii kaleba annaga muxuu ahaa taanaa meel bay ka go-an tahay, calanka annaga waa noo gooni, Awdal State annaga iskale, ciid aan udaba fadhiisana mataqaana ma lahan. Halkaasay dhalinyartu mataqana iyaga yay sheegayaan. Laakiin odaygan lacag buu qaatay, iyagaa kuu sheegayaba, odaygan lacag buu qaatay, maca salaam. Marka hore lacag buu mataqana u baxay, laakiin marna lama iibsan karay kuleeyihiin qadiyadaanada iyo dhiigga Awdal in annaga aan ka go'no Somaliland waxay tii dhacaan wey.
Awdal inay dowlad noqdaan bay rabaan.
Waa inaan Soomaalida wax la qaybsano, waa inaan maamul noqono, waa inaan annaga ismaamulno. Reer Sheekh Isxaaq ba calan bay leeyihiin, 18-ka may u dabaaldegaan.
Calanka Somaliland la dhaho.
Ha, 18-ka may u dabaaldegaan, annana kaana u dabaaldeganaa, waa calanka ma dheero. Marka hawsha halkaas mataqana ayay maraysaa.
Aad iyo aad ayuu Bidhaan u mahadsan yahay. Khiyaar, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.